Shirkan dib loogu eegayo waxbarashada dowladda Puntland ayaa halkii sanaba mar la qabtaa, waxaana ka soo qayb gala xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada xubnaha ka iyo sidoo kale hay-adaha taageera wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Islamarkaana wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu gurfeeyo laguna soo bandhigo wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo qorshaha sanadka soo socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cabdilqaadir Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay.
Wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagteedu waxay iska kaashadeen brogaraamo fara badan, kuwaasoo in ka badan 300 oo iskuul laga sameeyey biyo dhaamis, biyo loogu shubo barkadaha, quudin la siiyo macallimiinta oo laga bixiyo incentive, iskuulka oo la siiyo cash grant ama lacag toos ah si loogu hayo caruurta goobaha waxbarashada, iyo barnaamijyo kale oo dhiirigelinaya inaysan waalidku la guurin caruurta ay ku hayaan goobaha waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay in la midayn doono wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladda federaalka ay la qabato dowlad goboleedyada waa xiriirinta waxbarashada. Xiriirinta waxbarashada hadday noqon lahayd manhajkii la dhigi lahaa in la xiriiriyo, macallimiinta tababarkoodii in la xiriiriyo lana mideeyo, in la kordhiyo tayada waxbarashada, haday noqon lahayd kormeerkii, haday noqon lahayd waxyaabihii kale sida loo wadaagi lahaa xogta waxbarashada. Waxaad ka warqabtaan xogta waxbarashada Soomaaliya in laga helo hay-aduhu ay gacanta ku hayaan meesha ay dowladihii gacanta ku hayn lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Yuusuf Aw Ciise, ayaa xusay inay dhammeeyeen manhajkii waxbarashada dowladda Puntland.
Saddexda qaybood ee wasaaradda waxbarashadu tiirarka waa waxa weeye in horta siyaasadaha lagu hagaayo waxbarashada ilaa xadaano ilaa jaamacadaha in si habsameeya loo dhigo. Taasu waa dhammaystiran tahay markaas soo gaabshaanan dib ugu noqon. Midda labaad, baahinta waxbarashada aada iyo aad baa loo baahiyey, waxayna u kordhisay arday ilaa 5000 dhaafaysa ayay kordhisay. Dugsiyada sare waxaanu ku darray 18 dugsi baanu ku darray, waxay kor boodeen ilaa 3000 in ka badan bay kor boodeen. Marka baahinta halkaasaad ka arkaysaa in dugsiyada la gaarsiiyey heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo la gaarsiiyey.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa u mahad celiyay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa deeq-bixiyayaasha taageerada ku bixiya horumarinta wasaaradda waxbarashada Puntland, oo inta awooddu tahay ama warqadan ku qoran aan ka sheegi doono. EU-dan ugu horreysiinayaa ama European Union, USAID, UK Aid, World Bank, Global Partnership of Education, hay-adda Qaramada Midoobay sida UNICEF, UNESCO iyo WFP. Waxaan si kal iyo laaba runtii u leeyahay waxqabadkii aada ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogta u qabateen waa ku mahadsantihiin. Haddii aanu Puntland nahayna si gaara waxaan idinku ballan qaadaynaa in shilin kasta oo aad ku bixiseen, annagoo og meesha aad ka soo qaadeen, inay yihiin dad annagana la mid ah oo shaqaalo ah oo laga yaabo dollarka ay bixiyeen inaad annaga halka noogu keenteen, inaanay dayacmin. Waa ballan.
Shirkan dib loogu eegayo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ah shirka afraad. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.